War degdeg ah, war haddana soo gaaray ayaa waxa uu sheegaya in banaxariistii jannaha ka waraabiye Sayid Cali Cali Cadaawe oo ahay sargaal ku dhaawacmay israsaaseyn dhowaan dhex martay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaaladiisa degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir, oo ugu dambeyntii uu u geeriyooday dhaawacaasi maalmo uu la jiifay isbitaalka. Wararka ayaa waxa ay haatan ay sheegayeen in sargaalkaasi oo dhaawac uu ka soo gaaray israsaaseynta habeeno ka hor dhex martay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo ilaaladiisa oo haatan uu u geeriyooday dhaawacaas. Sargaalkani waxa uu ka mid ahay askarta lagu soo tababaray dalkaasi Eritrea. Dhaawac culus ayaana habeeno ka hor waxa uu ka soo gaaray ciidamo oo asaga hogaaminayo oo ilaalo u ahay iyo kuwo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo degmada Boondheere israsaaseyn ay ku dhex martay. Sargaalkani ayaana kaalin muhiima waxa uu ka qaatay dagaalkii kooxda ururka Al-Shabaab lagula galay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo weliba qeybo ka mid a koonfurta gobolka Muduga, asagoona la sheegay in habeeno ka hor uu dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho. Guri uu ka deganay ayaa waxaa la sheegay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir inay weerareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona halkaasi uu ka soo gaaray dhaawac culus, kadibna lagula cararay mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Halkaasi ayaana labadii maalin ee u dambeysay waxaa lagula tacaalayay xaaladiisa caafimaada. Ugu dambeyntii ayaana waxaa lagu soo warramaya inuu maanta u geeriyooday israsaaseyntii dhex martay ilaaladiisa iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wax faahfaahin dheeraada kama aysan soo saarin israsaaseynta dhex martay sargaalkani ilaalada oo watay iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tiro ka dhowr jeer ayaa ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay isku dagaaleen gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona markaasi khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaartay ayaga dhexdooda iyo weliba dadka shacabka oo ka agdhowaay goobaha ay isku weerareen ciidamadaasi amaba dirirtu ay ku dhex martay.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?